Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda ku salaysan. Waxaanu ka hadlaynaa aqoonsiga Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland in aqoonsi ay hesho isla markaasna ay gooni u istaagto wuu taageersanaa markii hore, waxaana shaqadaasi watay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo laakiin mar walba isaga dantiisii ka arkayay. Ha yeeshee aqoonsiga la aqoonsanayo nafsadeeda inuu seeto dheeraado muddo uu socdo, ujeeddada sidaasay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhadhaabo culus baa ka hor yimaaday. Ciidamadii Soomaaliya inuu burburiyo ayuu rabay. Sistamkii ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol in daaqadda uu ka saaruu doonayey, laakiin way ku dhiiqootay, wuu dhaqaajin kari waayey. Danna waxay badday in sistamkii Farmaajo uu gadaal ugu soo noqdo, uu yidhaahdo kii baan wadayaa. Sistamkaasina waxa uu ahaa in Somaliland aqoonsi aanay helin. Kooxahan la leeyahay ururka Irir Samaale ayaa la sameeyey markii hore, waa uu taageersanaa, Geele ayaa maalgeliyey iyo Muuse Biixi, laakiin markii dambe laguguma arki karaa la yidhi. Isagoo qalbiga ka jecel ururka Irir Samaale ayaa haddana uu hor istaag ku sameeyey Daahir Calasow iyo tiimkii markaasi waday ee Hargeysa aadayey, abaabulka waday. Haddaba Somaliland aqoonsi ma helaysaa? Cilmiga Ilaahay baa u saaxiib ah, laakiin Somaliland aqoonsi miiska uma saarna internationally iyo internally. Somaliland maamul goboleed baa miiska u saaran, iyadana way og tahay, way kaa war badan tahay, maamulka ku haaya way og yihiin. Shacabka gooni igoosad ha loo sheega ama yaan loo sheegin, gooni igoosad ha doonaan shacabka ama yaysa doonin, laakiin wixii jira markaan ka hadlayno. Anigu saxafi baan ahay, macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis, qofka aqoonsiga Somaliland siinayana ma ahi, kan u diidayana ma ahi, laakiin waxaan ahay suxufi soo gudbinaya baaritaan intuu sameeyey wixii jira oo Ilaahay ogeysiiyey, Rabbigaana ku mahadsan. Haddaba Xasan muxuu doonayaa? Qalbi ku-haynta ururka Irir Samaale uusan u bareeri karin muxuu rabaa inuu sameeyo? Somaliland maamul goboleed baa miiska u saaran. Waxaa la karkarinayaa hadda in Somaliland ra-iisul wasaara la siinaya la yidhaahdo, oo sidaasaa lagu soo xerogeliyey miiska intaasi la soo saaro. Nin caqli badan oo Dhulbahanta u dhashay oo Cali Khaliif ay dhahaan, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday markii Carta, kadibna Khaatumo wax ka abaabulay, kadibna Somaliland isu dhiibay, ayaa mar la hadlayay Isaaqa. Waxaan u malaynayaa sanooyin ka hor bay ahayd, 2 sano iyo ka hor. Runtuu u sheegay waxyaabaha dhici doona, siyaasi u ah, Ilaahay baa og, laakiin waa uu ka sheekeeyey. Khudbaddaasi haddaad dhegaysatidna wax badan ayaa kaaga baxaya. Haddaba xisaabta waxay u socotaa Somaliland in la yidhaahdo ra-iisul wasaaray qaadanaysaa, annaga ma arkayse Xasan Sheikh iyo Hawiyena madaxweynaan qaadanaynaa, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beesha shanaadna madaxweyne ma noqon karaan. Horta aan goladaasi ayaa laga soo gelinayaa bahasha iyadoo si kale ah. Haddaba 1960-kii haddaan u noqonno, 1960-kii Muuse Boqor iyo markii ay meesha yimaadeen, Hawiye madaxweynuu noqday. Nin seedigooda Aadan Cadde ayaa madaxweyne ka noqday meeshaasi, ujeejeen u dhashay oo qabay ama ay siiyeen Majeerteenku inan iyada walaashood ah oo Ciise Maxamuud ah. Maxamed Abshir Haamaan, taliyihii xilligaasi balayska Soomaaliya, Eedadiisii Laxmi ah, garoonka Garawana loogu magac daray ee Puntland, iyagaa ku adeeganayay, taliyaha balayskana iyagu ahaa. Marka 1960-kii markii Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadlo ah oo kaarkan Irirka watay, ma arkayse, looga guulaystay, halka cod looga qaaday ninka Xawaadle, Aadan Cadde uu soo baxay oo Majeerteen u dheelayay. Isaaq waxay dhaheen ra'iisul wasaarenimaan rabnaa. Ra'iisul wasaarene miyaa rabtaan? Haa. Waayahay, laba qofood oo isla dhalatay, ilan waxaa dhahdeen Iriraan nahay, soomaydan dhihin? Haa. Kaarka Irirna waa loo keenay markaas, shaqa iskuma lahayn. Laba isla dhalatay miyaa midna ra'iisul wasaare noqonaya, midna madaxweyne noqonaya? Sidaasi ayaa lagu yidhi. Saasay ku waayeen Isaaqa. 33 kursi bayna la yimaadeen waqooyi oo dhan, macaa Daaroodka wixii la deganaa gobolladii waqooyi ee labada la isku dhihi jiray Soomaaliya. Sideed gobol bay ahayd, laba ka mid ah 33 kursi xildhibaan bay lahayd. Waa markay dhaheen 1960-kii xisaab baa naga qaldoontay. Haddaba idinkii Hawiya waa isla dhalanay, sooma dhihin? Haa. Okay, madaxweyneha qaadateen baa layidhi. Madaxweynahana waxaa markaasi ku shaqaysanayay Daarood Majeerteen. Haddana way soo aalamiinteeyeen Hawiyii, meesha inay ka saaraan bay ku dadaaleen. Hawiyaa ku khasaari doona. Cigaal iyo way soo rogaal celiyeen kaarka Irir Samaale. Markii kadib Hawiya cubkaa la geliyey, Daarood bay siiyeen madaxweyne markaasi Isaaqu, iyagana waxay qaateen ra'iisul wasaare. Cigaal baa noqday, waa markuu NFD dhiibi doono. Digil iyo Miriflena guddoomiye baarlamaan buu noqday. Hawiye marka eberu soo istaagay, xitaa governoriska, guddoomiyaashii, ma arkayse, macnihii waa uu waayey. Saddex guddoomiye gobol oo gobolka Banaadir ma noqonin. Markaasi Ashraaf ayaa noqotay oo guddoomiye gobol noqotay oo Digil iyo Mirifle, waad ogtihiin. Daarood baa noqday Xasan Abshir iyo waad ogtihiin. Marka haddaan soo koobo hadda, marka nimanka Isaaqa la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 1960kii ama 67-dii oo madaxweyne Daarood noqday, ra'iisul wasaarena noqday Isaaq oo magaca Irir wata, markaasi kaarkaasi isticmaalaya, ayay rabaan inay isticmaalaan isla tabtii, laakiin oo ka duwan. 1966-dii iyo toddobadii Daarood baa madaxweyne ahaa, ra'iisul wasaarena Irir baa noqday, soomaan Isaaq. Hawiye wuu qaday. Naaw hadda waxay rabaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay kala qaataan kuwa ururka Irir Somaalaan nahay yidhi, markaasna Soomaali u sheegaan annagu Somaliland oo goosatay baan soo celinay, sidaa awgeed Somaliland ra'iisul wasaaraan ku qancinay, annagana madaxweynaan qaadanay haddaan nahay macnihii Soomaali weyn oo Hawiye matalaysa. Daarood aaway? Digil iyo Mirifle aaway? Beesha shanaad aaway? Yeelkadiin. Marka shaxda sidaasay u dhigan tahay. Laakiin markaad u fiirsatid soo xerogelinta Somaliland, Farmaajaa roonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin Daaroodu ahaa oo Mareexaan ah. Wuxuu rabay Hargeysaba inuu ka dego, uu yidhaahdo: "Raalli ahaada, 1960-kii calanka ma noo keenteen? Haa, calankii waa kan, adinka kursiga ku fadhiista, Soomaali ha midowdo." Farmaajo sidaasuu u socday inuu legasigaasi ka tago, sida xaqiiqada ah. Laakiin waa laga diiday oo meesha waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle oo midnimada Soomaaliyana diidan, Soomaaliya oo dowlad ka dhalata diidan. Isagaa macnihii dagaal waday hoose oo Soomaalidu markaas aanay wada ogeyn, dadka siyaasiyiinta ah qaarkood, laakiin ay fahamsanaayeen, shacabka badi aanu fahamsanayn oo Geelle walaal fiican uu u ahaa, sida hadday u fahmeen aanay u fahamsanayn. Marka Farmaajaaba roonaaba. Farmaajo macnihii madaxweynimuu la rabay Isaaq inuu dalka hogaamiyo, kursigana uga kaco Xasan Sheekh, Soomaaliyana ay mid ahaato. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu raadinayaa Isaaq inuu ra'iisul wasaare qaato, Somaliland oo wada jirta macalaascaanood iyo wixii kulli iyagoo wada maamul goboleed ah, iyo isaga Hawiye oo madaxweyne ah, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshana inay meesha ka baxaan. Waxaa la karkarinaya waa sidaas. Haddaba Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud in uu goonigosadkeeda kasoo horjeedo Maxaa macnihii ma waxay isaga ka yimaadaan? Maya. Internationally cadaadisaa soo fuulay, Somaliland aqoonsi way weyday. Haddaba kanaal ay ku aariyootuu rabaa inuu siiyo aan la dareensanayn. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlay inta lagu dhaho, markaas kadib ra-iisul wasaaray qaateen, aa lagu qanciyey walaalaheen aan ku soo celinay, annaga Hawiyaana madaxweyneaan noqonayna. Waxaa loo dig iyo damleeya waa intaasi. Kadibna ma arkayse beeraha Digil Awmirifle iyo dhulka Daarood iyo dhulka beesha shanaad madaxa lagaga istaago, oo macnihii brobaganda iyo been urur Irir Soomaali la isticmaalo, waa dhalanay oo been been ah, sidaasi dowladnimada lagu qabsado. Waxaad arki kartaa dad macnihii hadda Isaaq ah oo mar kale calanka buluuga qaadanaya, waad arkaysaa hadda oo waa qaldanay dhahay. You can see, iskama dhahayaane, macnaha ka dambeeya waxbaa u muuqanaya. Marka inta hadday soo xirantay kanaan ku dhegaynaa waay. Marka walaalayaal, aqoonsiga Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo Soomaalina inuu u qanciyo, Somaliland uu u qanciyo, waa kuu sheegay. Macnihii Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay in shacabka loo sheego, ma arkayse shaqaan qabanay in lagu dhaho, kadibna si hoose urur lagu midoobay oo Irir Soomaali la yidhaahdo in ra-iisul wasaarenimo la siiyo, iyagana ay madaxweyne qaataan. Soomaalida kale waa sheekadii Marashiid iyo Rasaaq baa nool, inta kale marootibaa oo la koobiyeeyey. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.